Wadada isku xidha degmooyinka Balidhiig, Qoryaale iyo Warcibraan oo muddooyinka u dambeeyey dhismaheedu ka socday deegaanadaasi ayaa waxaa si rasmiya dhismaheeda loo soo gaadhsiiyey degmada Qoryaale oo ka tirsan gobolka Togdheer. Guddoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo guddoomiyeyaasha degmooyinka Balidhiig, Qoryaale iyo Warcibraan, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Burco iyo xubno ka mid ah salaadiinta gobolka Togdheer ayaa kormeer ku tegay wadada isku xidha deegaanada hawdka gobolka Togdheer oo dhismaheedu socday muddooyinkii u dambeeyey. Munaasabad kooban oo lagu soo bandhigayay dhismaha wadadaas isku xidha deegaanada hawdka gobolka Togdheer ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Qoryaale Bila Jaamac Muuse, guddoomiyaha degmada Balidhiig Aadan Saalax Diiriye, guddoomiyaha degmada Warcibraan iyo sidoo kale Injineer Faarax Xuseen Axmed oo ka warbixiyey dhismaha wadadan isku xidha degmooyinka hawdka gobolka Togdheer.
Alxamdulilah, qolada Balidhiig baa imika xaggaa sarfayga ka soo bilowday. War Cibraan bay keeneen, War Cibraanna waa soo waday, Qoryaalana Yasir baanu kagala soo wareegnay, intanaanu soo wadnay. Waa waddo sarfey caadiya, waddo la nadaamiyey oo maanta baabuurtii u aydo marayso. Tallaabada xigtee la qaadaa waxa weeye in booyaduhu rusheeyaan, dabeedna carrakaawada la saaro. Waxaa maanta shirkan aannu idinku yeedhnayna waxa weeye tallaabadaa xigta halkii laga qaadi lahaa iyo sidii loo geli lahaa iyo guddiyadii loo samayn lahaa.
Hawsha ballaadhan ee horumarka ah ee degmooyinkaa saddexda aanu ku walaalaynay waa Balidhiig iyo Qoryaale iyo Warcibraane. Hawshaa ballaadhan wakhtigii aan ka soo bilownay Balidhiig, degmada Balidhiig ayaan hawshaa ka soo qaadnay. Run ahaantii maalintaan hawshaa soo bilaabaynay, yacni dadka badidiisu culays iyo waxaan la qaban karayn bay u arkayeen hawshaas. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, dadka shacabkaa ama communitiga sidaa uu guddoomiyaha horeba u sheegay, waxaan dareensiinaynaa oo aan dadka taabsiinaynaa oo dadka u sheegaynaa oo ku wacyigelinaynaa in wax la qabsan karo.
Dhacday. Run ahaantii waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa haddaanu nahay maamulada degmooyinka dadka shacabka ah ee degaankaasi sida dhegaha nugul ee aad iyo aad sharafta u leh ee ay waddada waxba maanu qaban karnin inay noola soo qabteen.
Oo aad iyo aad Ilaahay baa mahad lehe aynu u mahadnaqaynaa dadka waxgaradkaa ama madaxda soo bilowday ee fikirkan keentay in ay waddadaa Balidhiig ka soo bilaabaan oo ku soo xidhaan saddexda degmo isku xidhaan.
Suldaan Yuusuf Cabdi Cawad, Suldaan Siciid Ducaale, Suldaan Cabdiraxmaan Qodaxa, Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen iyo Ugaas Maxamuud Axmed Xirsi ayaa iyaguna u mahadnaqay cid kastoo gacan ka geysatay dhismaha waddadani, iyagoo sidoo kalena qurbo joogta iyo ganacsatada reer Somaliland ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha waddada isku xidha degmooyinka Balidhiig, Warcibraan iyo Qoryaale.
Waxaan leeyahay horta maayaradaa hawsha bilaabay iyo iyagu dee hindisahay lahaayeena raggii la qabtaba Ilaahay khayr ha siiya adduun iyo aakhiraba, wax wanaagsanna way qabteen.
Shirkan laysu keenay ee casimaadda lagu sameeyey ee waxqabadka ah ee horumarka ah, dadkii bilaabay iyo dadkii isu keenay.
Marka la midoobo ee gacmaha la isqabsado ee la wada fahmo faa'iidadaas ay leedahay gacmo isqabsadka iyo wax wada qabadku, waa markaa markuu qawiga noqdaa qofku.
Anigu waxaan leeyahay guul baynu maanta taagannahay mar haddaynu wax bilownay.
Runtii waa munaasabad aad iyo aad u qaaliya. Marka hore Ilahi subxana watacaala, Ilahay baa mahadle. Waxaan u mahadnaqaynaa ragga odayaasha saddexdaa maayar, saddexdaa degmo hawshaa ka soo shaqeeyey ee halkaas soo gaadhsiiyey. Insha Allahu biqi mayna, inta kalena waynoo hagaagaysaa idamka Ilaahay. Idinkana aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Hawshana halkaasaynu ka sii wadi doonaa idamka Ilaahay.
Guddoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi, xildhibaan Mubaarak Bidhi iyo xildhibaan Maxamed Tuurtuur oo halkaasi ka hadlay ayaa ballan qaaday in xukuumadda Somaliland ay door muhiima ka ciyaarayso dhismaha waddadani, waxaanay ka warrameen waxqabadkii xukuumaddii hore madaxweyne Axmed Siilaanyo iyo xisbiga Kulmiye ka sameeyeen degmooyinka Qoryaale iyo Warcibraan iyo Balidhiig, iyo sidoo kale qorshaha uga meel yaalla xukuumadda cusub ee uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Runtii waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyeyaasha saddexda guddoomiye ee isu xilqaamay inay waddadan iba furaan oo ay inoo bilaabaan. Meel wanaagsan bay soo gaadhsiiyeen. Xukuumadda siyaasaddeeda koowaad iyada waa waxqabad. Iyadana waxa weeyaan xukuumadda wixii maaragtay kaga soo qadooda diyaar bay u tahay oo way bixinaysaa oo way idinkala qayb qaadanaysaa. Laakiin waxaan u baahannahay in sidaa iminka loo soo bilaabay aynu u samayno dee waxa weeyaan ciddii hawshaa wadaysay. Waxaan kaloo jecelahay inaan qurba joogga halkan aynu uga dirro baaq. Odhan mayno qurba joogga degmada Oo qurbajoogga gobolkaan oo dhan mayno, qurbajoogga reer Somaliland oo dhan baynu leenahay inay ka qayb qaataan dhismaha waddada.
Saddexda guddoomiye iyo injineerka iyo cid kastoo ka shaqaysay waddadan oo uga mahadnaqaynaa, runtii hawl fiican bay qabteen. Baan odhanayaa dowladdii hore saddexdan degmo wax fara badan bay ka qabatay waynu ogni. Iminkana dowladdu waa tii uun. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi si uu sheegay sudaanku waxaa ka go'an inuu gobollada bariga wax ka qabto. Waxaananu ka rajaynaynaa maaha waddadani wax fara badan baa laga rajaynaya, waanaan hubnaa insha Allah in wax laga qabanayo.
Annagu ragga dadka sii kacayaanu nahay. Degmada Burco waa sii kacaysaa, gacanta koowaad iyo ta labaad iyo ta saddexaadba waa ka geysanaynaa.
Ka qaad marka aad samayntiisa wax ku darsatana waa sadaqad iyo ajar jaariya. Waxaan leeyahay tacaawun weeye, tacaawun.
Khaliil Barre Awraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.